Kulanti wacan, daawadayaal. Halkani waa SMS TV oo aad nagala socotaan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir sare oo dhanka saadaasha hawada ah, islamarkaana dalal dhowr ah kasoo shaqeeyey, kana mid ahaa injineeradii markaa wax ka dejiyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Barnaamijkeenan gaarka ah waxa aynu kaga hadli doonaa isbedelka guud ee cimilada adduunka, iyo si guud waa maxay isbedelka cimilada, iyo arrimo kale oo dhowr ah iyo qeybaha uu qaybsamo. Ugu horeyn, intaanan arrimaha guda gelin, waxaan jeclahay inaan Injineer Maxamuud oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweeyey stuudiyaha koowaad ee SMS. Injineer, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow SMS TV.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo xarunta SMS TV ee magaalada Muqdisho. Mudane weriye Cabdirasa, aad baad ugu mahadsan tahay si aad igu soo dhaweyseen adiga Xasan Cadde. 100% waana dhowahay, waad mahadsantihiin.
Annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Ugu horeyn waxaan jecel lahay, maadaama dunidii dhibaatooyin ay ka jiraan, in badan laga cawdo isbedelka cimilada saameyn yeeshay, waxbaa dhacay. Ugu horeyn, waa maxay isbedelka guud ee cimilada? Climate and weather maxaa la isku dhahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waa run sidaad u sheegteen, beryahan xoogaa adduunyadii hadday noqoto iyo innaga weliba Soomaalida aad bay inoo saameysay hadalhaynteedu, waxaanay u baahan tahay in la iftiimiyo. Sida caadiga ahna mar walba oo ay wax ka dhacaan ama ay asbaaba yimaadaan, waxa aan ku dadaalaa inaan ummadda la qaybsado, ama wariyaashu hay soo doonaan Soomaaliyeed ee doorka fiican ka qaata bulshada inay u iftiimiyaan hadba caqabadaha taagan, ama ha noqoto mid aan anigu markaa door bido. Haddii aan u dhaadhaco, run ahaantii marka ugu horeysa waana dalkayga diyaar baanu ahay mar kasta inaan qeyb buuxda ka qaato. Marka aan u dhaadhaco inaan iftiimiyo barnaamijkeena maanta, cimilo iyo xilliyo, climate and weather, maxay yihiin? Intaanaan gaarin climate change, intaanaan wax kale ka hadal, horta waxaan maanta bulshada Soomaaliyeed aan jeclahay inaan halkan uga gudbiyo faham, inaan ka siiyo horta marka hore cilmigan isaga ah qaybihiisa ugu horeeya ee saameynta ku yeelan kara isbedelka cimilo. As a basically, marka ugu horeysa cimilo waa inaad fahamtaa. Marka wax la analyze garaynayo, anagu aan ku hadlayo meteorology, aan meteorology wuxuu qaybsaa marka hore waa barasho, waa expert, waana marka dambena wuxuu noqonayaa inay kuu sahlanaato inaad wax fahmi karto. Waxa aad fahamtaana ay ku salaysnaanayaan waxa hadda socda, wax hore oo aad hesho, waxa hadda socdood ku dabaqdo, waxa soo socda oo aad fahmi karto. Intaas waa researchka cilmiga aan anagu badanaa basekeeda aan u ahay. Climate inaynu fahamnaa muhiima si aynaan marka hore change-ba u aadin ama variableba u aadin ama adaptationba u aadin. Run ahaantii climateku waxa uu noqonayaa short period, wax ku saabsan wakti gooban ama wakti gaaban ama wakti kooban wax ku saabsan buu noqonayaa xaaladda atmosphere ama hawo si ay noqoto meel.
Si wanaagsan.
Marka uu kaa noqday climateka markaad maqasho ama weather markaad maqasho, waa kaa wey. Weather wuxuu noqday waa xaalad gaaban ama xaalad kooban atmosfeerka uu ku saabsanaan karo. Maxaa halkaas soo geli kara haddaba? Maxay noqon kartaa waxyaabahaas oo aan ku macnayn karnaa? Waxay noqon kartaa xaaladahaas marka lagu leeyahay waa la socodkeeda temperatureka, waa temperatureka, waa amount weather coldness, hotness, inta ay hawo kulushahay ama ay qabowdahay ogaanshiyaheeda kow. Iyo talabaada noqon karta hawadan dhaqaaqaysa ama dabaysha waxa la yidhaha wind, jihadeeda iyo velocitygeeda, weliba velocitygeeda intuu gaari karo, nooca dabayl uu noqon karo, la socodkeeda iyo waxyaabaha la yidhaaho kale waxaa soo geli kara. As a general markaan eegno precipitation, precipitation waxaa la waxyaabaha korka ka soo da'a. Wuxuu noqon karaa roob, wuxuu noqon karaa haddii midabkiisa leeyahay waxyaabaha wadamada qaar flakska, icingka, waxaasoo dhan baa soo wada gala general meteorology marka loo hadlayo. Okay, marka weatherkii as a short definition wuxuu noqday waxa isbedelka atmosfeerka ama hawo ee ku salaysan saddexdaa qaybood waa observationka marka la qaaday. Okay, ayaa weather noqday. Climatekii baa inoo soo haray. Climatekuna wuxuu noqday average weatherkii buu noqday. Marka Isaga celceliskiisii buu noqday, isagii oo batay buu noqday, ama year gaarsii ama so and so ama 6 months iyo wixii ka badanba gaarsii. Average weather oo noqon karaya intii saddexdaa qaybood ee waaweyn oo loo sii kala qaadi karo bale hadda eeg. Wuxuu noqonayaa waa dry waa wetness iyo dry waxay isku noqonayaan temperature marka lagu yidhaahdo, ama hotness ama coldness wuxuu noqonayaa waa temperature of the place inaad hesho inta qabow yahay, inta kuleyl uu yahay, something like that. Okay, tan kale aan idiin sheegayay iyadana khuseysay waxay ahayd waa waterka ayay gelaysaa. Marka waa rain precipitationku, waterka iyo drynesska, intay qabowdahay, intay kulushahay meeshaas. So that's why in la ogaado iyada. Qaybta ugu dambeysa clarity clouds, iyada laftigeedu precipitationkay soo gashaa oo ay ka timaadaa. Calm iyo storm, ma degan tahay meesha windigeedu calm ma tahay, waa markaana 0 degree knots ay tahay dabayshu, mise waxaa dhacaya dabaylo xoog leh oo storm nooca la dhahayo kale ama waxyaaba la mid oo kale, sida kuwa kuraha Australia ka dhaca ee ololka sameeyaan, kaymaha sameeyaan something. Labadaasaa horta noqonaya. Marka climate generally markaan u hadlo climatekii, weatherki wuxuu noqday waa observation ama in la qoro xaaladda meel intay kulushahay, intay qabowdahay iyo daisteeda intay noqonayso iyo dabaysha dhacaysa xooggeedu intay yahay. Kan kalena wuxuu noqday averagekiisi oo laba jibaaran. Intaa marka la soo gaaro, waxaa imanaya wax la yidhaahdo climate. Meeshii kasta cimiladeedii ama weatherkeedii baa la helay. Weatherkeeda marka la helo, cimiladeedii la heli karaa, way kala horeeyaan. Marka weatherka la helo dailyga ah ayaa cimiladeeda sanadkii, sanadlihii iyo 6 biloodlihii ayaa la samayn karaa, average la isku celceliyo oo la qiyaasi karaa marka waxa iman karayo kale. Haddaba waxaa ku xiga wax la yidhaaho change. Intaanaan gaarin, waxaan ka hormarinaya waan ku daba xiraya. Marka waxaa jira climate variation baa jira, variation ama kala duwanaan baa dhacday. Waa variationku waa kala duwanaan, doesn't make sense meel. Haddaba climateku horta Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay cimilada meel waxay ku xirnaan kartaa locationka qayb ka ah meeshaas ama magaaladaas ama dhulkaasu ama waddankaasu dhulkiisu waa sidee geographically waxaan inuu buuraley inuu dhul degan ahaado, Inuu dhul biyo ku dhex weegaarsan yahay Intaba qayb bay ka noqon kartaa.
Inuu dhul buuraley ahaado, dhul degan ahaado, dhul godan. Si wanaagsan.
Marka geographical features wax la yidhaaho ama location of that place ama country ayaa ama meeshaas ay ku astaysan tahay ayaa qayb ka noqon kara waxa la yidhaaho saameynteeda yeelan kara weatherkii. Weatherkii markuu qayb ka noqdo, climatekiina wuu saameynaya because averagekii buu ku saameynaya, celceliskii ku saameynaya.
Si wanaagsan.
Intaa markaan taa kaga baxo, Soomaaliya dhulkeeda geographically in yar aan ku yar fido. Waxaa mara, mar walbaad xusuusnaataa, geographically laba bad baa mara. Labada badoodna waxay ka maraan laba direction. Labada directionna waxaa ka kala yimaada dabaylo. Waxbaa cause gareeya. Ma jecli inaan ka sii hordhaco su-aalahaga dambe, ma garanayo, laakiin anyway waxaan hadda ku soo koobayaa horta cimiladii iyo weatherkii inaad la kala fahmay waan marinaya, that's why.
Si wanaagsan. Mar walbo dunidan isbeddel cimilo iyo ma taqaannaa waxyaaba ay dhacaan ama roobkii uu soo daaho kale oo cimiladii sabab ay u noqoto ama roobka waqtigiisa ka soo hormaro, dadkii oo aan u diyaar garoobin, fatahaadii waxay dhacaan, waxaa ka dhasha waxyaabo loo yaqaano disaster ama musiibo. Musiibo maxay tahay, maxayna u qaybsantaa?
Thank you very much indeed. According to the meteorology markaan eegno, marka disaster of climateku, disasterku wuxuu noqday waa masiibo. Masiibadaas waxay u kala baxdaa labo: waa mid man made ah, mid gacanta dadku ay ku samaystaan oo iyagu gacantooda Uu sababo.
Oo bani aadamku u sababo. Causka leeyahay.
Yes, causekeeda leeyahay, iyo mid natural ah. Waa labada loo qaybiyo. Waa disaster, waa wax very heavy things oo wax dhaca ah, dabeecadda wax yeeleeya ama dhul ama bini aadan ama hawo intaba. Kaas markaa wuxuu u qaybsamay labadaas u qaybsamay: mid bini aadan gacantiisa uu ku kasbaday iyo mid dabeecadda ka timid. Okay, innaga Soomaali ahaan marka nooca inagu dhaca marka la qiimeynayo disasterada, marka la eegayo, waxaa inagu dhaca mid annaga 80% wuxuu noqon karayaa mid aan inagu gacmaheena ku keensano, man made. For reason sababtaan u leeyahay marka maxay tahay? Research badan waa sameeyey iyo siyaabo badan oo eegay iyo tusaalahan idin siin doonaba halkan aan idinku soo bandhigay. Waxa waaye sideedaba disasterku horta marka ugu horeysa Soomaaliya waxay ku taallaa equator, 0 degree ilaa 45 degree something bay ku taallaa, ilaa labada dhinac marka la eego ay kala maro loolka iyo dhigaha.
Equator zoneka wadamada ku dhaca geography ahaan iyo meteorology ahaan waxa waaye waa climateka adduunka meeshuu ka samaysmo waaye. Marka aad maqasho equator zone countrieska ama equatorial country, waa meelaha climateka adduunka uu ka bilowdo. Marka uu meeshaa ka bilowdo ayuu wuxuu u faafaa meelaha kasii dambeeya, north pole iyo south pole ama cirifka waqooyi.
Waa Cirifyada, haa.
Yes, iyo cirifka Koonfureed.
koonfureed.
Labadaa cimilo markuu usii faafayo, marka marba marka ka dambeysa waxbaa iska bedela. Dhulkuna wuxuu leeyahay longitude iyo latitude, xariijimo leeyahay. Xariijimahaasu qayb bay Yes, ayay influence gareeyaan.
Dhigo iyo loolal. Soomaali ahaan, haa.
Climateka sii influence gareeyaan. Waxaa jira bado iyo climateka oo sii heavy poleska cimilada ka dhacaya iyo cimiladooda caadiga ah iyagana oo iyadana qoraxda iyo distanceka u jirto oo iyadana kasii fogaanayo. Taasuna waxay qayb ka noqotaa waxyaaba geographical features ku fadhiya meelaha. Okay, anyway, marka innaga climateka badanaa wadamada equatorialka waa fiican yahay climatekood, waa constant u badan yahay badanaa la dhahaa.
Waa mid joogto ah oo aan isbedbedel badan lahayn.
Aan isbedel lahayn.
Si wanaagsan.
Way ka samaysmaan kulaalayaashana waa la yidhaha, equatorialka waa la yidhaha, waa ka samaysmaan cimiladu. Waxay ku qarxaan baa la yidhaahaa marka geography ahaan la qeexayo, waxay ku qarxaan cirifyada cimiladu. Cimilada halkaa ka samaysmay wax waliba, macal dabaylaha, macal foolkaanada meelaha wadamada kale ku dhacaya, halkanay ka bilowdaan equatorialka area, waxay u baxaan labada dhinac.
Si wanaagsan.
Marka Soomaaliya disasterkeeda waxaan u maxaa aan usoo noqdo. Marka disasterka Soomaaliya, iyaga disasterka haystaa wuxuu noqonayaa waa 0 degree, 30 degree, 90 degree. Labadaa markaad kala eegto, xariijimaha uu dhaqaaqayo loolka iyo dhiguhu ay kala dhaqaaqayaan, markaad eegto intii ka shishaysa ayay cimiladu bad weatherka uu ka bilowdaa. Wadamada qaar baan qorax arag, sida wadankan hadda Russia la dagaalamaya, Ukraine oo kale.
Ukraine.
Waxbaa usoo baxa marshaad adigu disaster isaga dhigayso, roob kaa dib dhacay oo dhulka hoostiisa biyihii kaaga buuxaan, iyaga maba arkaan qoraxda, waxay arkaan 3 bilooda laga yaabaa all the year.
Sanadkii oo dhan.
Sanadkii oo dhan. Tiknolojiya ku gaareen qamadiga ugu badan inay keenaan oo adduunka qamadi laga Ay noqdaan.
Adduunka dhan dadka quudiya inay noqdaan.
Waxaa laga yaabaa 3da bilood waxay arkaan xataa lightkaas inuu ka awood badan yahay radiationkeeda.
Oo daciif ay tahay.
Oo daciif ay tahay. Marka aad qofku uu technology knowledge-ka yaqaan, cilmiga yaqaano, run ahaantii de wuu la qajilaa kelmadaas inuu dhaho. Laakiin waxaan ugu caqli celinayaa dadka Soomaaliyeed mar walba wixii kastee problem ku noqda inay contact soo sameeyaan ood xiriirka iga qaato, sababtoo ah way fiican tahay inaan anaa jecel inaan wixii u faa'iideeyo dadkii aanu sheego. Iyagana way u fiican tahay intay wax iska analyze garaynayaan inay wixii sideeda u raacaan, because cilmi waliba wuxuu leeyahay base. Baseka haddaad u raacdo waxba kaa xumaan maayo, waxna ma arkaysidiba, wixiina suspect kama qaadaysidba. Disasterka Soomaaliya aan usoo noqdo marka. Disasterkii Soomaalida, Soomaaliya climatekeedu wuxuu u dhacaa afar xilli. Afarta xilli ee u dhaco, innaga waktigii sanadkii aan qaadano waa 12 bilood. 12 bilood markaad afar u qaybiso, maxaa soo baxaya?
Waana 3 bil.
Waana saddex bilood.
Markiiba.
Saddexdaa bilood marka each one of climatekeena inoo dhacaa waa dayr iyo xagaa iyo gu iyo jiilaal, sida Soomaalida ay taqaano. Afka kale, luuqadaha kalena siyaabo kale loogu sheegaa. Marka tan Soomaaliga aan usoo qaadno, waxaan rabaa dadku inay fahamkoodu bato maanta hadduu Alla qadaro, insha Allah. Afartaa bilood waa min 3 bilood Soomaaliya climatekeeda dhaca. Saddexdaa bilood wuxuu u dhacaa marka si meteorology ahaan shuruucdeeda waxa waaye, marka 3 bilood lagu leeyahay, saddexda bilood annaga 15 days baa dhinaca kala geli karaa, ama wuu yaraan karaa ama wuu soo horqadimaa. Sharciga meteorologyga ayay ku jirtaa ama cilmigan saadaasha hawada la yidhaha ayay ku jirtaa. Rulekeeda ayay base u tahay in ay soo qadinto 15 days iyo in
ama ay late noqoto, kadib dhacdo.
Kaas waa qodobka koowaad. Sharci kalaa jira oo meteorologyga ah oo isagana uu ku fadhiyo in ay dhici karto cimilada meel markay isbuuxi, sida biluhu ay isku buuxiyaan sanadaha oo kale. Climateku marka uu sanadkaa uu isagoo 15 cisho dib u dhacay, 15 ama soo fast noqday oo gadaalay ka soo go'day, uu cimiladii helo, sanadka ku xiga uu helo, sanadka ku xiga uu helo, waxaa laga yaabaa after 3 years decade time wax la yidhaha baa dhaca, climate baa dhaca decade every 5 year ama 4 year. Waxaa dhaca vice versa in la waayo mid ka mid ah uu ka baxa meesha, isriixaan sida biluhu isku riixaan, 31-ka iyo 30-ka isku riixaan, something like that ayay isku riixaan. Marka anyway, taasuna waa labadaa qodob baa. Marka horta cimiladu ayaaba saadaasha hawada lagu base gareeyaa. Waa ta koowaad aan idiin sheegayo oo ah in 15 days
uu soo hormaro ama dib dhaco.
Ama uu dib u dhaco iyo in
iyo in isbuuxiyaan oo
ay isbuuxintooda ay samayso. Marka sanado oo climate dhaco, sanad kale climate dhaco, sanadka saddexaad in la waayoba mid ka mid ah ay khadka ka baxdo.
Si wanaagsan.
Taasu markaa saasay noqotay.
Waa maxay disasterka? Maxay su-aashaadi kale? Waa maxay disasterka
Iyo noocyada, ha.
Noocyada, yes. Innaga nooca disaster wuxuu noqday baan yidhi man made, waxaan gacmeena ku keensaday. Ilaa hadda waxyaabaha iska keen bedelay wuxuu noqday waa waxyaabaha environmentka aanu geysanay. Waan kufsanay environmentkii. Dowladda dhex markay dhacday environmentkii la kufsaday, because sharciyaal iyo kaabayaal baa jiray iyo responsibility dad ah, sharci, kaabayaal iyo dad mas-uuliyado ayaa jiray.
Wanaagsan.
Waxay intuba qaabilsanaayeen ilaalinta deegaanka. Bayska waxa waa cimilo. Haddaad maqasho, waxa qaybta ugu weyn ka qaata waa plantation, waa dhiraynta. Kaymaha iyo dhiraynta qaybta ugu weyn bay ka qaataan cimilada. Roobkay soo jiidaan, gaasiska iyo waxyaabaha explorationkana way loos garayaan, carbonatka ka baxaya Ilaahay sii. Marka for that reason inta atmosphere ka hooseysa waa atmosphereka lowerkiisa. Marka saas daraaddeed geedihii ayaa waxaa dhacday, annaga waxaa nagu dhacay ee ugu badan ayay noqotay. Waxaa nagu dhacay wuxuu noqday in climate change-ga ugu badan ee nagu dhaca uu noqdo in dhulkii urban uu noqdo, orphan uu noqdo. Dabayshay celisaa, nabaad guurkana way celisaa. Marka geographically halkaa problem baa dhulkii uga yimid, carro guur iyo dhulkii oo macdantii dhirtii oo la jaray.
dhirtii oo la jaray ay sababtay.
Dabayshii celinaysana waa dabayshii waa kusoo fakatay. Dabayshii markaa waxay macdantii meelay ka geysay, dhulkii raflas bay ka dhigtay, meel aan maaragtay nafaqadeedii ay kala kaxkaxaysay. Okay, roobkii iyo soo jiidashadiisa oo qayb ay ka qaadanaysaa in yar bay iyadana ay yaraysay.
Hoos u dhacay.
Hoos u dhacay. Waxaa kaloo qayb ka tahay marka dhirtu oo marka ay roobku yimaado, roobku markuu imanayo iskama yimaado, wuxuu ka yimaadaa radiation actually master isagoo season leh ayaa haddana causes buu leeyahay. Radiationku markuu yimaado absorber baa dhaca, absorberku evaporation baa dhaca, evaporationku level buu gaaraa, condense baa dhaca, condensekaasoo accumulate buu noqdaa, accumulate for cloud formation wax la yidhaha baa yimaada. Cloud formationkii kabacdi baa waxaa ku xiga wax la yidhaha rain. Rainki marka intaas marka ay dhacdhacayso, physical changegaas markuu dhacayo, isbedeladaas markay dhacayaan, geeduhu qayb waxay sii daayaan, naqaskay sii daayaan baa qayb ka noqda. Gravitational buu sameeyaa, soo Yes, cufsideedka uu sameynaya iyo naqasku sii daynaya ayaa wuxuu badiyaa evaporate, condense-ku badiyaa, qabowga levelkiisa ayuu soo dhaweeyaa.
Wuu soo nuugaa.
Daruurtii isagana xiriir baa ka dhexeeya geedka actual oo ah cufis jiidad qabow ayaa ka dhexeeya oo hawaa ayuu siinayaa.
Wanaagsan.
Halkaasoo markaa daruurtii ay ku ballaarataa, roobkana wuu soo jiitaa sida markaa caadada. Marka anyhow geedihii waa la annaga markaa disasterka man-made-ka kow wuxuu ka bilaabanaya geedihii oo la xagaafay. Geedihii saddex nooc ayaa marka loo, hal nooc lama dhigi karo. Marka geeda lagu leeyahay in lagaga hala maaha. Sideebaa geeduhu markaa u baaba'een? Kow, geedihii waxaa la sameeyey waa la iska takrifalay oo macnaha limitkii celinayey ama xadidayey ganaax ama Ayaa laga gudbay kow.
Laga gudbay.
Labo, waxaa laga dhigtay charcoals wax la yidhaha dhuxul. Iyadana qayb gaara oo maamuusa ayaa lahayd iyo geedka dakhtar buu lahaa jeegareeyo xilliga uu gaaro, xilliga la isticmaali karo iyo xilliga maaragtay uu anfac leeyahay. Okay, qayb saddexaad baa looga gudbay geedkii oo ah in material building loo isticmaalo. Saddexdaas waa loo ugaarsaday.
Si wanaagsan.
Marka saddexduba waxay leeyihiin limitiyay leeyihiin. Okay, anyway, intii ka markaa waxa halkaa ka soo kordhay in rainka xilligiisii ama meesha qaybta ugu badan uu qabtaana geedku, geeduhu kaymo waxay ahaayeen meeshay ku celiyaan gravitationalkaas areada. Marka roobku ay daruuruhu isqabsadaan, CB baa la dhahaa daruurta kale ayaa waxaa dhaca gravitational inuu roobku dabayshiina geedka difaaco muddo uu geed uu meesha roobku hayo si dhaafistiisii ay u yaraato.
Oo deegaanadii kale uusan
Marba meel uu saas kale u haysato. Marka geedihii waa isku banaanaada. Taas waxay noqotay number one disaster man made-ka aan samayno, waa kow taas gacanteena.
In dhirtii la xaalufiyey, xaalufinta dhirta loo sababay loo ugaarsaday.
saddexdaa nooc loo Ta kale waxay noqotay roobkii disasterka labaad ee nagu dhacay ee aan ka cabaadnay inagu disaster aan ka dhignay ee man made-ka ah. Qodobka koowaad kaasuu noqday dhirtii aan baabiinay iyo waxyaabaha gaseouska badanaa waa nagu yaray, shidaal lama soo saarin, wax kaloo problem ma ka sheegi karo aada u sii badan. Waxa kale oo nagu noqday inaga disasterka waxay noqotay markuu roobkii yaraa noo da'o. Laba webi baa Soomaaliya mara. Hadda haddaan example aan ka yar baxo topica, within bishan hadda lixdeeda, afarteeda, shanteeda, toddobadeeda roobka higaana ayaa iman doona insha Allah oo soo soodkan ka dhacaya. Wuxuu ka dayi doonaa inta ka sugaysa Galmudug areadeeda ilaa labada webi areadeeda, Bu'aale iyo xagga. Waxaan ognahay xaaladda ugu badan ee disasterka ayna haysataa inay noqotay iyadana waa roobka, waa biyo la'aan. Biyo la'aanta maxay ka imanaysaa? Xilliga roobka ah Haddii aan ka soo qaatay 15 beri, haddaan ka turnay saddexdii bilood, maxaa haray? 2 bilood iyo iyo 15 beri.
iyo 15 beri.
For example, dry seasonka, xilliga yaraada iskaba dhaafa. Labadaa bilood haddii roobka webiyada kaydadka loo sameeyo dhulalka beeraleyda ah, macnaha waxaa yaraanaya cunto yaraanta, way yaraanaysaa xoogaa, waayo xataa gurmadka kale la heli karo biyaha markaa loogula dadaali karo ayaa damiskii iyo waxyaabo la diyaariyo ayaa qayb ka noqon kara.
Si wanaagsan.
Anyway, waxaa halkaasuna caqabada ugu badan ay tahay iyadana ay saameynta ku yeelatay in roobkii marka uu imanayo webigiiba xuquuqdiisii isagana waa la dhirta loo kufsadaa, loo kufsaday labadii webi mostly.
lagu sii
Markaad tagto waxaad arkaysaa dhulal buu lahaa 200 oo mitir iyo 200 oo mitir, left side iyo right side ka mara oo dhulah uu lahaa oo u bannaan. Waxa uu lahaa inkaamaad biyaha ay galaan oo ah biyo xirano webiyada meelo yaryaroo ii kala sheeg.
Sida eegaga iyo ama waraha camal.
Yes, oo ah biyo xirano biyo Qabadka loogu talagalay.
oo biyo qabadka loogu talagalay. Si wanaagsan.
Qaarna biyo qabada loogu talagalay, qaarna waxay ahaayeen biyo xirano waaweyn oo laga cabo xilliyada dryga intii kaydku gaari karo oo dhan waqti ay tay noqoto. Kuwa laftirkooda waxaa lagu sameeyey marka oo aad iyo aad xadgudub ugu noqday in dadkii dhulkii dowlad la-aanta iyo systemkii iyo problemka jira ayaa waxaa lagu soo xadgudbay webiyadii. Dhulkiisii baa la gaaray, jambigii baa la gaaray.
Lagu durkay macnaha.
In lagu durko labadii boqol waa socotay, jambigiisii ayaa gurigii lagu dhejiyey meelaha qaar, kabacdina waxaa lagu sii shubay qashin marka.
Si guntii ay usoo gaabato.
Si guntii ay usoo gaabato. Taas waxay keenaysaa cudurro, waxay keenaysaa dhirtii xataa waxyaabihii ka bixi lahaa problemkeedii. Iyagii biyihii way iska xirxireen, biyo xireenadii waa la kordhigay, qaar waa la qashin lagu shubay, waaba xirmeen. Halkaa problemka ka imaanaya marka xilliga rainka uu imanayo, halkaa waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo disaster, masiibaa dhacday oo imanaysa oo dhacaysa, because waa la hubaa meelihii dhulka siduu u kala sareeyey geographically, meel uu ka yar fiicnaa markii biyihii kusoo wada dhacaan xaguu keenaya meelaha?
Meelihii hoose.
Meelihiina waxay ku fatahinayaan meel beerihii iyo dadkii ay soo degeen ay u soo dhawaadeen geographically. Marka dhulkiisii markii isaga town plan wax la yidhaha baa jirta. Marka webiga la sameeyey qaab loo sameeyaa jirtay. Magaalooyinkana meelo biyo farisium town plan system baa loo sameeyo, meelo loogu talagalaa jiray. Waxa laaliya wixii o dhan si qaldan marka loo isticmaalo waxaa dhacay wax la dhaho disaster. Disasterkaas marka waxaa looga bixi karaa waa man made, maaha natural, maaha mid Ilaahay uu nagu rida, maaha inaan ku gafnana maaha. Run ahaantii subxaana wa tacaala Ilaahay isagu sidaas ka dhigto ayuu basarkaagu noqonaya. Adigu markaad isqaabeyn weydo ama nidaamka aad raaci weydo ama aad yani ma taqaannaa daryeeli weydo waxyaabihii inkaamaadka ama kaabayaasha ku ahaa, taas bay noqotay climateka Soomaaliya. Marka disasterka waxaa ka dhacaa roob yaraantu way jirtaa, waa run, laakiin intaan ku qiyaasayno roob yaraantu waa roobkii dhawaa hadda tan oo yaraaday, waa da-ay laakiin waa yaraaday. Laakiin haddii aynu noqono markaynu hello roobkiina inuuna dhibaateeyo,
markii la waayana loo
marka uu naga daahana aan dhibaatoono, taas waxay ka caddaynaysaa Waa qorshe la'aan, without plan waaye iyo expertigeeda.
waa qorshe la'aan.
Marka cid marka waxaa loo baahan yahay expert. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan expert ahaan caawiyo, tala ahaan dowladda iyo dhan walbaba iyo hay-adahaba. Laakiin biyo sacabadaada looga dhargaa, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Wadamo kale wax kuma qabanayaan, dowlado kale wax kuma qabanayaan. Waxaa ku dhex jira NGOsyo aada u dhib badan oo wax walba iyagu run ahaantii in badanna aan la soo kulmay. Horena waan ugula kulmay duulista hawada. Waa joogaa Dabla Beelot, waa taliyaha ciidanka cirka. Aad baan ninkaa maaragtay u salaamaya ugana mahad celinaya roolkii uu ka soo qaatay soo wareegista hawada. Sidaad u maqasheen intaa haddaan ku dhex daro, soo wareegistu waxay qaadatay muddo badan in sidan oo kale lagu daalo oo lagu dhibtoodo oo la yidhaha soo wareega, iyagoo dadkii shaqaynaya Kenya ay dhex fadhiyaan. Caqabad bay nagu noqotay, yaa shaqadii qaban kara without instrument? Meteorologyguna labo ku shaqeeyaa. Miduna waa maxay? Waa IMS, IMC baa lahaa, waa instrument meteorological condition. Miduna waxa waaye waa VMC, waa visual meteorological condition. Waxay nagu kaliftay in qalab loo diido oo wax walba la diido oo cid wax usoo wareejisa la waayo. War waa waddankaagii ood usoo noqotay, hawadaa kaa xiran. Maxay sababtay marka inuu isagu gacan ka geystay inaan imaado oon qaybka aan la qabto qaybtii saadaasha? That's why marka taasaa suuro gelisay in aan anigu ku shaqeeyo visual meteorological condition. Visual waa maxay? Waa aragti. Expert ahaan responsibilitygeeda qaadi kara iyo qalabkii ugu horreeyay consular oon ku programmiyo. Kabacdina UNT iyo qolooyinkii imanaysay aan isaguna aad nin aad u adagoo nidaamka jecel iyo horumarka dalka wey uu ku pressure garay. Waana ta keentay in ay markiiba Montreal wasiirkiina uu tago, Oo uu shirki ka hor joogo yiraa waxa iyaga miyaad nooga dhigantiin? Taasayna ayaa sababtay inay soo wareegto, taasoo marba step by step qaadatay, haddana lagu tiriyo wax uu qof sameeye, laakiin maaha, waa wax base iyo dhib loo soo maray. Tan haddana taasay ka mid tahay. Marka ma jecel inaan kusii dheeraado.
Si wanaagsan. Iyadoo mawduucan uu yahay mawduuc ballaaran oo aan daqiiqado lagu soo koobi karin, haddana waxaanu jecelnahay si kooban injineerka in markaa faham kooban uu ka bixinayo oo markaa bulshada waxtar u yeelan karaa. Musiibooyinka iyo sida Soomaaliya u saameyso iyo waxyaabahaas waa ka hadalnay. Marka si guud yani inaan waxaan jecelnahay faahfaahin guud ah ka bixiso Soomaaliya dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo musiibooyinka sida ay u saameeyaan, haddii waxyaabo kale oo mataqaanaa ay jiraan aa ku dari karto.
Ah, very good, aad baa umahadsan tahay. Soomaaliya climate change waan climate waan fahmnay. Climate mar haddaan fahmnay, weatherkiina aan fahmnay, weatherka uu hooseeyo, climateka uu suurogeliyo, climatekiina uu noqdo labuu noqdo, marka variation buu noqday. Horta intaana change aynaan gaarin, anigu researchkeedii 40 year baan hayaa hadda, research ah. Windka wixii isbedelay, haddii aba idinkiisa leeyahay, precipitationka, rainka wixii isbedelay, temperatureka, intaba saddexdaasa ugu muhiimsan. Saddexduna waa iscaawiyaan, because dhulka Soomaalidu saddex iyo adduunkaba geography ahaan waxaa loo qaybiyaa, meteorology ahaan saddex baa loo qaybiyaa. Waa maxay? Waa solid, liquid, gas. Hawada gaaskay soo gashaa, liquidkuna waa badaha iyo webiyada iyo dhulka hoostiisa biyuhu inta ay jiraan oo qeyb ka qaata meeshaas climatekeeda. Iyo haddii aba idinkiisa leeyahay, marka aan soo koobo, marka la eego climate change-ga Soomaaliya, intaanan change-ga gaarin, variation maxaa isbedelay, maxaa variable, maxaa yani meesha Muqdisho climatekeedu siduu ahaa, temperaturekeedu siduu ahaa, rainkeedu siduu ahaa. Okay, bilaha maxaa iska bedelay? Waa inaan taa helaa kow markaan jawaab bixinayno. Marka labaad, maxaa iska bedelay gobollada kale iyaga laftirkoodii? Referenceka faraqa aan helo ayaa variable noqonaya. Markaa variable change of weather baan helnay Soomaaliya. Markaa dabadeed waxaa kaloo dhici karta waxa la yidhaha climate adaptation. Iyadana waa lamid, sidiiba mise sidii wax kasii daran bay noqotay. Iyada laftirkeedu waa mid kale. Marka Soomaaliya climate changegeeda, annaga climate change markaan runta sheego inagu dhacay waa disasterka dhulka aanu geysanay environmentka. Waa wax laga daba tegi karo. Waxayse u baahan yihiin shuruucdeedii kow in la nooleeyo. Labo, waxay kaloo u baahan yihiin fankeeda oo dad baa jira hay-adaha waaweyn ee nationalka ah, dad u dhexeeyaa jira oo yaryar oo NGOs ah oo dhaqaalihii qaataa jira. Dabadeedna ma arkaan hay-adihii dowladdu dhaqaalihii. Taasu markaa waxay suuro gelisay in meel dhexana dhaqaalihii lala fadhiyo, dowladdii kastana 4 sanay noqota, afartii sano inta la dhaqaaqayo iyagii baa maaragtay.
Oo marka problemka waa nimanka qandaraas qaatayaasha ah.
Taas kow, climate, because inkaamaadkii loogu talagalay environmentka nooleyn lahaa,
shaqada lagu qaban lahaa, wixii socodsiin lahaa, Dhexay la fadhiyaan.
maba soo gaaraan. Dhexda loo fadhiyaa. Ta labaadna waxay noqonaysaa environmentka disasterka aan u geysanay. Labada webina hala faarujiyo, biyo xireenadoodana dhulkoodii ha loo socodiyo, biyo xireenadiina ha loo faqo, albaabay lahaan albaabada ha loo sameeyo. Intaa marka la sameeyo, projectiga labaad ee la qaban karaa wuxuu noqon karaya, ee taa ku xigaa wuxuu noqonaya plantation. Dhirta waa in la soo celiya. Qofka geed beera noloshaas wuxuu ka helayay faa'iidadu leh, xayawaanka ayay faa'iida ugu jirtaa, binaadam iska dhaaf. Marka fahamkeedii iyo shuruuc ka soo saaristeedii maamul goboleedyada iyo degaamada oo iyagana la sameeyo baaq ama bayaan ama sharcigii dhirta la soo celiyo.
Wacyigelin bulshana in la sameeyo.
Wacyigelintuna qayb weyn oo idinku ugu horeysaan inaad qayb ka qaataan. Geedku nolosha sida uu yahay, faa'iidada uu leeyahay hawada, tuu u leeyahay nolosha, tuu u leeyahay xayawaan iyo bini aadan iyo mid walba. Okay, marka guud ahaan marka cimilada, climate change-ga, marka marna waa inaga, marna adduunka la xisaabtamay. Marka adduunka lala xisaabtamayo climate change-gi waan gaari doonaa waan malaynaya. Su-aashaas hadda inaan ka hor dhaco ma rabo. Waxa igu xigaan u malaynayaa climate change-ga ugu badan waa environmentkan soo celino, plantationkan soo celino. For example, dhulalkii Muqdisho kale iyo Jaziira, meelaha biyo mareennada ahna in lagu dadaalo. Biyo fariisinka ahaan jirtay, haddii biyihii meelihii fariisinka la dego, biyaha xaggee aadi karaan? Xaggee wax yeeli karaan? Waxay wax yeeli karaan meel kale hoose. Meel kasta oo dad jooga hadday iska soo xiraan, waad aragtaan baa malayna, laamiga yimaadaan biyaha.
Waa dhibaatada ugu xun bay noqonaysaa. Marka inkastoo bamiskii biyaha raacayeen ba ay xiran yihiin laamiyada, haddana sidee doona ha ahaada, iyadoo kuwaas jireen baa town planka waxaa ku jiray in haddana biyuhu ay meelo tagaan, booso.
Waro.
Waro, booso isgaarsiin oo kale. Meel walba boosaha korontadaa jirtay, boosaha isgaarsiinta. Magaalo markaad maqasho town plan systemkii ku jirtaa, kuwa waterkuna In la helo meelo iyagana ay fadhiisan karaan biyaha dhaqaaqaya.
Waa la mid.
Laakiin haddii la waayo, waxay sameynayaan disaster iyo galabtkoodii reer bay u galayaan, waana dhibaateynayaan.
Waa tahay. Sida aad in badan ku sharaxday mowduucan weatherka oo ah halka hooseysa iyo climateka oo halkii sare ah, isbedbedelkooda ayaa wax walba sababa cimilada. Marka sidee looga bixi karaa hubanti la'aanta cimilada xilligan?
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii deeply baad maanta aad u qoday si aad uga gaarto result uga soo saarto waraysiga. Sida looga bixi karo, that's very good. Caqabad bay ku dhex jirtaa. Anigu taa markaan soo dhisay dabadeed, hadda waxaan ku dadaalay muddo inaan tii haddana environmentka iyo cimilada iyo beeraha ayaan kusoo celiyo cimiladeeda. Caqabado badan oo aad u badan baan kala kulmay regionalka iyo waxyaaba meelo badan. Soomaaliya run ahaantii waan jecelnahay inay mataqaanaa aan ku garab qabto ama aan ka hadlo social media. Hadda keliya maaha, in badan baan aan ka hadlay oon aan ka hadlay pointiyada iyo siyaabaha ugu habboon hadda. Laakiin waxay kusoo ururi kartaa umalaya far keliya fool ma dhaqdo. Keligii waxay ku adkaatay inaan maaragtay. Waxaa hadda aada muhiim u ah marka in la helo oon ku dadaalay hadda maalmo dhow wax ka qoray wakaaladda saadaasha Soomaaliyeed, wakaaladda saadaasha cimilada Soomaaliya, wakaaladda saadaasha hawada Soomaaliyeed. Adduunyada wadamada Afrikaanka ugu dambeeya dhammaan waa wada samaysteen. Wakaaladdu markaa waa wakaalad qaban doonta shaqooyinka infrastructureka wasaaradaha, hay'adaha dowladdu ay kala yeelanayaan. For example, ka soo qaad marka aan eego aan halkaa ka hadloo kale, wasaaradda beeraha waxay leedahay saddex qaybood oo cimilo ah oo hoos taga. Wasaaradda bey-adda iminka laga dhigana iyadana way isku xiran yihiin labada wasaaradood oo ma kala maarmaan. Beeruhu waxay yeelanaysaa hal qayb oo saadaasha hawada ah oo u khaasa oo la yidhaha agrometeorology, tu kale yeelanaysaa oo la dhaho climatology, tu kale yeelanaysaa oo agricultural meteorology. Marka inkaamaadkeedii iyo shaqooyinkeedii iyo waxeedi waa wax fududeynaya horumarka dalka, qaybna ka noqonaya baahiyaha oo laga baxo, isku filnaansho biyo iyo cunto oo la gaari karay qayb ka noqon kara, because inkaamaad bay leeyihin, dhaqaale leeyihin, hay'ado leeyihin, waxyaabo badan bay leeyihin. Haddaba iyada oo loo geeyey bey-ada, bay-adu waa sabadii, waa meeshii wixii ku yaaleenba beerihii. That's why labadooda markaa way iskaamilaan, labadaba way hoos tagaan, way ku shaqaysan karaan. Wada shaqayntoodaas markaa waa inay base u noqdaan. Anigu wakaaladda sharcigeeda waan qoray, waan dhamaystiray, waxaan u dhiibay rag mas'uuliyiin aan u dhiibay oo haya hadda gacanta ku haya. Waana wakaaladaas, waana wakaaladda keli ah ee saamixi karta ee suurto geli karta in uu waddanku helo digniino wada socda. Digniinahaas wada socda waa qaab dhismeed. Hadda sidaan hadda aan ku sheegay, roobka after 3 days da'aya waxaa uu khuseyn karaya waa roobka bilaabanaya, waa roobkii markaan runta kuu sheego dayrta ahaa. Dayrtu markaa waa in la helaa. Marka for example wasaaradda caafimaadka oo kale waxbaa ka khuseynaya malarian timeki wey. Marka waa health weather aa la dhahaa, something like that, wax yaroo early warning oo digniina yeelanaysaa iyadu. Marka roobka la sheegayo waa in hay'adaha dowladdu wixii ka khuseeya ay iyagu dhegeystaan, because wasaaradda caafimaadka waa in malaria infectionskii ay diyaarisaa areada roobku uu badnaanayo. Hadda bishan hadda October ee bilaabanaysa, especially aan kaga faa'iidaysto, wuxuu u badnaanayaa bari kasoo bilow oo dabaysha ka imaanaysa bari, waxay ka imaanaysaa east north ayay ka imaanaysaa, iyo tan kale ka imaanaysa south south east. Labadaa dabaylood oo ishirdinaya waa keena. Marka saas daraaddeed dabaylahaas wareeg bay sameynayaan, speedna waa leeyihiin, gust weyn baa la socda. Haddaba waan sii sheegaya, gust weyn baa la socda. Hadhow duufaan baa timi iyo wixii Hindiya ka dhacayo wadamada kale in naloo soo xawilo maaha, due to the ignorant inaan u hadallo maaha. Annagaa dalka jecel kana naxayna, jecelna inaan u bandhigno dadka degay meelaha xeebaha ah, xoolaha ku dhaqday, guryaha cooshadaha ka dhistay, waa inay ka fogaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi gaar ah oo aynu markaa la yeelanayno Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir sare oo dhanka saadaasha hawada ah. Gabagabadii waraysiga ayaan soo gaarnay. Laba su-aal ayaan jeclahay inaan markan kusoo koobo gabagabada. Tan hore waxay tahay, waa maxay global climate change ama isbeddelka guud ee cimilada adduunka?
Iyo midda ugu dambeyso aan jeclahay inaan ku siiyo ah talada khabiir ahaan, talada aad soo jeedinayso.
Aad baa umahadsan tahay, thank you very much. Waayo, global climate change waxa waaye waa isbeddelka guud ee ka dhacay adduunka. Saameynta uu nagu yeelan karaana waa muhiim inaan hal eray ka dhahaa. Taasuna waxay noqonaysaa waa isbeddelka dhacay, siduu ku dhacay, maxaa keenay, maxaa cause gareeyey, wuxuu ku dhacay. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa, teknolojiyadu qayb bay ka tahay isbeddelka cimilo ee dhaca ee waddan ku dhaca. Taasu waa mid anagu aan kaga duwanahay alaan teknolojiyadana. Inagu weli waxaanu taagannahay matoor iyo waxyaabo yaryar iyo shidaal baa gaari driver lagu kaxeeyey, laakiin wadamada qaar baa waxay gaareen maanta teknolojiyadii marayaan baa waxay tahay inay batroolka ugu litaa batrool fooqal caqliga iyo gaas soo saaraan. Explorationka gaaska ka iman kara iyo batrool ka iman karaana wuxuu noqon karaa side effect, run ahaantii oxido badan oo hawada lagu sii daayo, taas oo laysa waxyaabo badan ama heatka ama temperatureka kor u qaata, breathing systemka iyo cudurro badanna ay ka dhashaan, waxyaabo badan keena. Waxaa dhacda marka globalka oo kale ka mid a waxyaabahan atomica iyo nuclearka iyo systemka chemical reactiga la sameeyo ayaa laftirkoodu waxay keenaan dhibaatooyin aada u badan, taasoo u geysatay generally atmosphereka. Atmosphereka waa sea of the air over the earth surface, that's round over the earth surface. Waa different gases. Gaseskaas mid walba atoms buu leeyahay, electron uu leeyahay, atoms uu ka kooban yahay baa jira. Inta atom uu ka kooban yahay ayaa waxay u tahay defense, defend wuxuu ahaa wixii kor kaga imanaya, difaac u ahaa ee side effect ku samayn karaya hawada soo gudbaya. Marka hore Ilaahay wuxuu ugu talagalay radiationka qoraxda. Tiknolojiyadii la gaarayay baa waxaan keentay wadamada ugu badan ee teknolojiyada ee adduunka power kale ayaana ugu badan. Taasuna waxay keentay markaa in ay layso waxa la yidhaha ozone. Saddex atom oo oxygena ayaa ugu badan waxyaabaha chemical reactiga ama kulka zaidka baabinayo qabanayay. Tiibaa waxaa dhacday marka qaybo ka mid a in ozonekii uu ka baxay atmosfeerka, sida hadda qoraalada ugu dambeeyey aan ku hayno scientifically astronomy systemka. Halkaasaa marka kulkii qoraxdu uu ka soo gelaya. Haddii uu waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo sii badan kara oo sii socon kara, way dhici kartaa. Wadamo hawadu way isku furan tahay. Haddaba sidee buu nagu soo gaari waayey hadday kula tahay su-aashaadu? Waxa waaye condense bay hawadu qaybaha meela qaar tahay. Soomaaliya hawadeena annaga expansion markuu dhaco, hawadu waa round on motion, moleculadu waa yaacaan, way fududahay slight, laakiin iyaga bacdama hawooyinka iyo poleska ay ku yaalaan sun qoraxda ay arkaan ay yar tahay baa waxaa dhacaysa in waxoodii condense ay ku noqdaan, kabacdina circle rain uu ku noqdo, acid rain system meelaha qaarkood, volcanuhuna uu saasoo kale noqdo, xoogaga badda hoosteeda ka dhaca curios iyo chemical reactor markay isku darsamaan waxyaabo kale ay keeni karaan. Way dhacaysaa xilli ay hawadu guud ahaan is wada bedeli doonto. Waxaa annaga na bedeli karaa oon kasii dardaarmi karaan waxay noqon kartaa oo keliya marka la eego haddii inaga shidaal hadda la qodo, waa in research laga horgalaa intaan la qodin shidaal, sababtoo ah labada dhinac ee dabayshu ay ka dhacdaa innaga ee roobabka aan ka helnaa, labada guga iyo deyrta, waa maxay? Waa koonfur ilaa Koonfur Galbeed ilaa koonfur bari iyo waqooyi oo ah north up to east, waqooyi ilaa iyo maxaan ku dhahaa bari. Labadaa dabaylood oo sirdinaya labadii dhinac haddii laga qodo gud, dabaysha waa soo qaadaysaa. Maxaa ka iman kara? Waay markiiba waxaa gubanaya waxaa la yidhaha dhirta yaryar oo dhan ee humidityga sameynaysay, evapotranspirationkii iyo evaporationkii baa kaa loosgaroobaya, heat noqonaya, condense bay keenaysaa, smoke baa imaanaya, smoke dee ka bacdina dhib bay kugu noqonaysaa, climatekaaga productionkaaga baa yaraanaya. Marka xataa la qodi karo waa inuu yimaadaa vice versa balance uu yimaadaa. Maxaa waxa laga heli karo soo bixi kara, ma cover garayn karaan wixii productionka laga heli karay, si lifeka futureka dadka nool iyo dadka noolaan doonaba ay u cover garayn doonto. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan uga dardaarmaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda mid baan kula dardaarmayaa: tixgelinta hay'adda wasaaradda beeraha iyo bee-adu, wada shaqayntooda, isku xirkooda, iyo inay la wareegaan wixii inkaamaada ee dalka ay u lahaayeen saadaasha iyo waxyaabihii lamidka ahaa, iyo inay ka dhex baxaan NGOsyada gacanta kale wax ku soo qaada, because dowladdu maanta kumeel gaar ma aha, waa dowlad la aqoonsan yahay. Iyagoo aan kumeel gaar ahayn ayaa shaqooyinkii ay wasaaraduhu lahaayeen, wixii ay qabsan lahaayeen, mayaan lagu aamini karin, ma oran karaan ma lagu aamini karo. Marka taas waa ta koowaad, waayo wax saadaal hawe ah hadda, for example, aan kuleeyahay dalka inta ka jirta qaybta cirkan soo sameeyey ee aeronauticalka airspace-ka mooyaane, waa aad bay weakness u tahay runtii markaan sheego, marka laga tago rain gauge. Marka taas wax badan oo macluumaadana waan ka hayaa, contactina dowladduna waa ila soo samayn kartaa. Wixii kale dheeraada ma jecliyi in badan inaan hadlo. Waxaan se kula talinayaa in wacyigelin la sameeyo oo dhirayntii la soo celiyo oo la ilaaliyo deegaanka. Labo, in control lagu sameeyo gaseouska iyo waxyaabaha imanaya iyaga laftirkooda, quality controlka uu shaqeeyo.
Oo iyada laftirkooda la eego levelkooda ama powerkooda ama systemkooda, in shaqooyinka loo daayo wasaaradaha ama hay-adaha qaarkood oo aan lahayn meteorology ku shaqan lahayn, iyaguna ay ka baxaan mandatekooda oo aan corruptka halkaa laga wax badan ayaa jira oon anigu tala ka bixin kara. Iyagana in maaragtay dowladda xaggeeda, shicibkana waxaan kula dardaarmayaa inay ka durkaan xilli roobaadka hadda bilaabanaya. Koonfur buu ka bilaabanayaa ilaa gobolada dhexe, bari in yar bari ah ilaa gobolada dhexe. Kii waqooyi waa soo dhammaaday, waxaa heli kara teelteel baa waqooyi heli kara, waa u dhamaatay. Hadda qaybtan bilaabanaysa waxay noqonaysaa qaybtii haddii abedi ka jira koonfureed ayay deerta u badan tahay. Waa in laga durkaa webiyada, waa in dhulalka gudan, waa in dowladda hoose ay ka faa'iidaysataa meelaha ciidda ah asbuucyada soo socota, 10-ka bisha intaan la gaarin, 8-da bisha waa inay ka qaadaa meelaha ciidda godadka ah. Waa in qashimada laga qaadaa iyagana, waa in qolada caafimaadka iyagana malaariyada ay gobolada dhexe oo dhan ay ku dadaalaan. Waxyaabaha iman kara iyagana diseaska iman kara ay ka mid tahay. Waxaa kale oo fishinka uga iyo badaha iyagana aan uga digayaa run ahaantii dabayshan southka ka soo dhici doonta ilaa iyo east, south, south south east ama west, iyo waxay udhexaysaa koonfur iyo bari u dhexdeeda ah, u badan karta koonfur. Waa dabayl aada u xoog badan oo gasti ay imaan doonto, waata roobka suura gelinaysa, kalluumaysigeeduna inuu khatar keeni karaa logic ah. Iyada laftirkeeda inay ka taxadiraan ayaan digniin u diraya.
Aada ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir sare oo dhanka saadaasha hawada ah, islamarkaana ka mid ahaa khubaradii ka shaqeeyey hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya, islamarkaana halkan ay ka shaqo bilaabaan. Aad ayaan uga mahad celinayna waqtigiisa. Barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlaynay isbeddelka cimilada adduunka sida Soomaaliya u sameysay arrimo kale ayuu markaa ku lafaguray. Waqtigiisa ayaan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku wareysanayna injineerka ayaan halkaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Wula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleena odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.